Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo baryahanba socdaal ku maraayey gobollada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay maamulka iyo shaqaalaha laanta baanka ee Berbera, waxaana uga xog warrameen howlaha shaqo ee xaruntaasi iyo siday u socoto iyo weliba sida ay qaranka ugu adeegaan. Maamulaha laanta baanka ee Berbera ayaa halkaasi warbixin dheer ka siiyey guddoomiyaha iyo mas-uuliyiin ay socdaalkiisa ku wehelinayey. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisana ku marayay gobollada kala duwan ee dalka.
Waxaanu joognaa magaalada Berbera, laantii Bangiga Dhexe, gobolka Saaxil, magaalada Berbera, annagoo runtii ay soo gebagabeynay amba kusoo gebagabeynay safarkii kormeerka ahaa ee aanu ku maraynay laamaha Baanka Dhexe ee gobollada bariga. Aniga iyo wafdi aanu hogaaminayeyba waxaanu soo marnay Oodweyne, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Berbera iyo Caynaba. Lixdaa laamood baanu kormeer ku soo marnay, iyadoo runtii safarkayagaasina uu daarnaa uun xogogaal noqoshada shaqada Baanka Dhexe ee uu ka wado gobollada, adeega guud eenu bulshada u hayno, baahiyaha ka jira, hadday tahay mid shaqaale iyo hadday tahay mid shaqo. Alxamdulilah, si nabadgelyaaba ayaa kormeerkaygaas oo qiimo badan buu nagu soo dhammaaday. Sanadka cusub 2022-kana waxaanu rajeynaynaa qorshayaal cusub oo ku aadan horumarka dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shilinka Somaliland iyo guud ahaan shaqada uu qaranka u hayo Bangiga Dhexe, hadday tahay mid shaqaale iyo hadday tahay mid shaqaba, inaanu insha Allah aanu qorshaysan doono, iyadoo qeyb uu ka yahay Bangiga Dhexena horumarka qaranka. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan maamulayaasha laamaha kala duwan iyo shaqaale weynaha Baanka Dhexe oo runtii muddada aan kormeerka ku jirnay si fiican noo soo dhaweeyey, noona shaqeeyey, warbixino aada u fiican oo qiimalana naga siiyey maamulo kastaaba laamihiisa. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumar. Waxaan kusoo gebagabeynay magaalada Berbera oynu ognahay inay tahay magaaladii ganacsiyeedkii Jamhuuriyadda Somaliland oo imika horumar aada iyo aada u weyni ka socdo, oo runtii ilaa heer caalami ay isku dhigayso. Aada iyo aad baan dhammaan cid kasta oo qeyb ka ahayd, mas-uuliyiintii xukuumadda iyo kuwii dhaqankeenu intaa gobolladan maraynaba aanu la kulanay, aan uga mahad celinayaa.
Guddoomiyuhu waxa uu socdaal ku soo maray laamaha kala duwan ee uu Baanka Dhexe ku leeyay qaar ka mid a gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.